Arrinta gobolka Gedo muhiim bay noo tahay. Gedo waa Jubbaland, maamul horena kuma noqonayo, ku dambana kuma noqonayo. Waxaan rabaa dadka gobolka Gedo waa dad walaalo ah, reer Jubbaland, mas-uuliyadda naga saaran tahay, dibdhac badan ay asbaab siyaasadeed u keentay, intaasi inay kaga filaato wixii dhibaataa ay soo gaadhi lahayd. Waxaan rabnaa dadka in la isu wada geeyo, heshiisiin loo sameeyo, qofka dhaqankaa dhaqanka lagu tixgeliyo, ka maamulkaa maamul lagu tixgeliyo.
Sodhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo digniin weyn ka soo saaray dhismaha New Jubbalandta cusub, isagoo markaasi soo bandhigay ciidamada ugu tiro badnaa. Xaaladda oo aad u cakiran ayaan soo qaadan doonaa, digniintaasi iyo ku socotaa yaase markaasi dhegeysanaya. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo markaa khilaaf weyn uu kala dhexeeyo dhanka iyo Somaliland, xiisad weyn oo iyadana markaasi sii korortay kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo xirxirtay meelo badan oo Somaliland ay doonaysa ictiraaf, ay ka doonaysa ictiraaf. Imaaraadka Carabta oo sheegay in la doonayo in la ictiraafo Somaliland, faa'iido badanna inuu adduunka uu ka heli doono haddii la ictiraafo. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Etoobiya oo Saylac markaasi ka dhigatay plan B oo ay doonaysa inay hadhow markaasi kusoo fashilanto ama ku guuleysato dhanka iyo Eritrea inay usoo wareegto Saylac iyo Lughaya. Waxaan kaloo falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay Puntland iyo ciidamadeeda oo markaasi buuraha Calmiskaad weli dagaal ka wado, oo markaa xaaladdu aad u cakiran tahay ayaan soo qaadan doonaa. Ciidanka daraawiishta ee Puntland oo horumar weyn ka gaara dagaalkaasi ayaan falanqeyn doonaa. Deegaanka Qaa'ib oo lagu dilay shalay afar haween ah oo markaasi hooyo iyo saddex gabdhood ay dhashay, raggii dilay oo markaasi baxsad ahaa ayaa Shabaabka u galay, kadibna waa la weeraray, laba ka mid ah ayaa lasoo qabtay, raggaasina saddexay ahaayeen, labadii gacanta ayaa lagu dhigay deegaanka Qaa'ib. 24 saac howlgal iyo dagaal socda kadib gacanta ayaa lagu soo dhigay. Xaaladaasna waa falaqeyn doonaa iyo xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo kacdoonada shacabka ee magaalada Muqdisho ka bilowday. Barnaamij Sheergarey Melfi Garcia. Waxaan ku hormaraynaa Axmedoobe wuxuu maanta kulan la yeeshay golihiisa wasiirada, wuxuuna sheegay inaysan suuragal ahayn in New Jubbaland la asaaso, isagoo sheegay in haddii la asaasay ay imaan karto isku dhacyo iyo markaasi colaad hor leh, dhaxalkeeda iyo wixii markaas laga faa'iidana dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadi doonto. Wuxuu yidhahday suuragal ma ahin in New Jubbaland la dhiso, dhaqdhaqaaqyada socda waa la socnaa, cid walba arrintaas ku lug leh ha ka waantoodo, farahana ha kala baxda ayuu yidhahday. Marka waxaa umalaysaa in dowladda ay markaasi Axmedoobe dhabarka inay ka jabiso doonayso oo gobolkeeda ay maamul ka dhisto. Haddana weli xiisadaasi maysan hakanin oo Axmedoobe asagana waxaa waye derbiga isku dhejiyey, Xasan Sheekhna derbiga isku dhejiyey. Nin walba wuxuu ka arkaa siyaasadiisa gaarka ah ayuu dhanka kale ka arkaa. Marka Axmedoobe ma rabo inuu dowladda la heshiiyo, arrimaha dowladdu ee wadana inuu markaa hirgeliyo ma rabo. Xasan Sheekhna ma rabo inuu tanaasul sameeyo oo Axmedoobe sida uu rabo u yeelo. Marka dee waxaas waa wixii lagu yaqaano Soomaalida. Soomaalida waagii hore markay dagaalanto ee isqabtaan, geeda inta la hoos tago garta la dhigi jiray ayaa markaasi aad dadku waxaa la yirahdaa usoo maxaa la yirahdaa isugu soo dhawaan jireen. Marka gartaas waa lasoo afjari jiray, inkastoo dadka qaar la yiraahdo garta kuma fiicno oo beelaha qaar waxaa la yirahdaa war garta si saxa uma galaan. Marka waxaa la yirahdaa hadda beelaha qaarkood markii gar la gala subaxii, habeenkii markii la kala tegay, hal wiil inta soo istaago wuxuu leeyahay wax garti maanta ka dhacday waxba kama jiraan, markaasaa lagu kala tegaya. Marka garta waa lasku khiyaanaa. Waxaa la leeyahay marka xaaladaas waxaa la rabay in la fadhiisto, go'aan laga gaaro oo dadka laisku madax baneeyo, go'aano markaasi laga shiro, wixii wax ku xalismaa lagu xaliyo. Laakiin nin walba hadduu yidhahdo saan aniga raba haddaan lee yeelin wax soconayo male haddii la yidhahdo, baasha meel xun ay gaaraysaa. Adduunkuna wuxuu ku dhisan yahay isu tanaasul. Hadduu isu tanaasul jirin oo wax aadan liqi karin inaad liqdo isku dayeynin, wax badana halaabi lahaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo dadka adduunka deganba tanaasul ayay markaasi ay inta badan isku hayaan. Waxyaabo badan aysan liqi karin ayaana jiro, xagga qabiilaadka ha noqoto, xagga madaxtinimada ha noqoto. Ee dad fara badana waxay jiraan iska adkaysto oo xataa weligood madaxtinimo aan helin, la isaga dul fadhiya, haddana dood aan qabin. Marka waxaa umalaysaa Soomaalida dadka beelaha waaweyn ee inta badan xeerarka haysto oo iyagoo awoodda markaasi sheegta, waxaa umalaysaa inaysan isbeddel keenaynin oo ay leeyihiin nin walba anigaa taabsaday, anigaa laandheeraa, layma dhowaan karo, inta lama soo mari karo. Waana wax 35 sano Soomaalida curyaamiyey, meesha hadda aan joognana keenay. Midda kale wax kaaga sii daran, baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa wuxuu ansixinayaa wax diinta Islaamka lid ku ah. Markaas waxaa umalaysaa dad qaar inay ku taageerayaan maxaa la yidhaha qaabkaasi diinta Islaamka ka baxsan ee markaas aan wanaagsanayn, inay ku taageerayaan qabiil oo ay leeyihiin qofkan waa saxsan yahay, waa toosan yahay, waa caadi. Sacdiyo kale, xildhibaan Sacdiyo oo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah, markaasi qaabkay wax u keento kale hadda in qaab saxa ma ahan, waa la wada gaaloobaya iyadoo dhehaysa la arkaya. Marka taasoo kale qofaa qabiil ku taageerayo dhahayo way saxsan tahay Sacdiye. Marka waxaa loo baahan yahay haddii Axmedoobe ama Xasan Sheekh ama Deni ama nin kaloo mas-uula ama Lafta Gareen hadduu qaldamo, inaad ka daba qaldanta maaha.
Qabiilku waxba kuu saaciiday maayo, waxba horumarka ku gaarsiin maayo. Ninkan hadduu dembi ku jiro ama qalad ku jiro ujeedid inaad ka aamusto tirahdo warkan anoo ila dhashee wuxuu raba ha walaaq haddaad tirahdo sax maaha. Dad fara badan oo waxaan aragnaa qabiil ku taageeraya madaxda Soomaalida. Madaxda Soomaalida waa kuwa danaystayaal ah, dantooda khaaskaa fiirsada kaliya, ma fiiriyaan wax mustaqbal Soomaaliyeed ah, wax dad loo dhimrinayo, wax dad loo naxariisanayo, laakiin waxay fiiriyaan dantooda khaaska ah. Shacabka marka Soomaaliyeed dantii khaaska ahaa ayay ka dabalumayaan, waxay leeyihiin wuu saxsan yahay. Shalay Farmaajo oo qaldanaa ayuu yiri Axmedoobe, xasaxsan Xasan Sheekh asagaa keenay. Maantana wuxuu leeyahay Xasan Sheekh wuu qaldan yahay, waxaa laga yaabaa Farmaajo shalay waa qaldanaa lahaa inuu haddana keeno. Marka bal fiiri siyaasadda baasha meesha ay maraysa iyo qaabka wax u socon, qofka inuu fahmi karaa loo baahan. Waan ka gudbaynaa gobolka Gada, xiisadaas ayaa ka jirto. Cabdishijino iyo ciidamadiisa dhaqaaqyo badan ay wadaan. Axmedoobe ciidamada ugu tiro badnaa ayuu soo bandhigay, wuxuuna sheegay in nin ciidankaas haysto aan markaa loogu soo degdegi karin. Haddii ay gobol Gada isku dayaan inay maamul ka sameeyaanna, inuu kobaha la dalmari doono, reer Gadan ay qaxi doonaan oo meel ay istaagaan ay weyn doonaan haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo dhaweeyaan Garbaharey. Xaalku ma sahlan, ishaanu ku hayn doonaa. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa jirto dadka shacabka ayaa kacdoono bilaabay, waxayna burburiyeen meeshii lagu magacaabo Siinay oo lagu wareejiyey jiingado markaasi looga dhigay calaamad ayaa dhulka lagu daray. Marka waxay dhahayeen suuragal maahan meeshan in la dhisto, mana yeelayno, suuqyo iyo waxaan la aqoona laga dhisayaa oo dad shakhsiyaad ay ka dhisanayaan. Waxyaabaha shacabkii ka caraysan yihiin waa taas. Marka suuqii dhulka lagu daray, xaaladda aad ay u cakiran tahay, ishaanu ku hayn doonaa kacdoonkaas iyo meesha uu ka baxo. Haddaan tagno dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, khilaafkooda cirka ayuu sii galay kadib markii dowladda ay markaas kasoo xirtay meelo badan oo ay rabtay Somaliland inay ictiraaf ka raadiso, oo sidii dowladda Mareykanka iyo dowlado kale oo ay doonaysa inay ictiraaf ka raadiso ayaa laga soo xiray. Haddana waxay markaa xaaladdu aad ugu adag tahay nimankan lagu magacaabo Somaliland. Weliba Imaaraadka Carabta u hiliyo maanta wuxuu yidhaahday waxaa loo baahan yahay in la aqoonsado Somaliland, maadaama wuxuu yidhi caalamku uu ka faa'iidi doono waxyaabo fara badan oo muhiim ah, lana arki doono markaasi faa'iida ku jirto, laakiin waa in marka hore la aqoonsadaa. Marka adduunku inuu dal iska aqoonsado maanta ma sahlano. Haddii 10 wadan ku aqoonsato kale aqoonsi ma haysatid, waxaa laga yaabaa 10kaas wadan aqoonsigeeda inuu iska socdo in 20 sano, 30 sano, 50 sano, 100 sano inuu iska socda laga yaabaa. Marka adduunkan waxaa waaye dadka hadda joogo markay tagaan ay dhammaadaan kadib miyaa haddana aqoonsi lasii raadinaya? Markaas waa dad kale, qowmiyad kale joogto, iyo haddii la noolaado cimriga uu gaaro waayo, haddiiba qowmiyad kale ay soo dhalato oo adduunku ama adduunku sii jiro, aqrisamaanka lagu jiro dadka qaar ay dhahaan oo calaamado badan oo aqrisamaanka ka mid ah ayaa la arkay. Waxaa la arkay ilmo waalidkiisa ee macnaha ay ka baqayaan, waalidkaa baqaya, ilmihii laga baqaa waa la arkay. Amarka ilmaha la bixin, ilmaha amar bixinaya, waalidka amar la siinaya, way qaadanayaan, waa la arkay. Marka calaamado badan reemiyiga marka dhismaha ku waashaan oo kale calaamad ay ka mid tahay, waa la arkay. Magaalooyinka waaweyn haddaad tagta Africa oo dhan, waxaa wax dhisaya waa dad reemiyi ah oo aan meel wax ka maran garanayn, meel lacag ka keenan aan la garanayn, oo markaas dhismayaal wada. Marka aqrismaanka waa la arkay magaalada Muqdisho kale dhismo aad u tiro badan ka socdo, cidda dhisaysana haddaa aragtid dad oo magaalo joogi jira ma ah. Marka reemiyiga marka dhismaha ku waashaanna calaamadaha la garto ayay ka mid tahay. Marka xaalku ma sahlan. Haddii ay Yuhuudda iyo markaas Falastiin ay heshiiyaan xataa waxay calaamada ka mid tahay, hadda way heshiiyeen. Marka Ilaahay waxa waye hana badbaadiyo, waddada saxdana Ilaahay hanagu dilo. Midda kale, haddii aan tagno dhanka iyo markaasi dowladaha Ethiopia iyo Eritrea, weli xiisadooda way taagan tahay. Dowladda markaas Ethiopia waxay leedahay waxaa plan B noo ah haddii aan kasoo tagno Eritrea, guul ama markaasi geeri ayay noqonaysaa. Haddaan ku guuleysano ama ku guul daraysanaba, labadaba kama hari doono Seelaci lagu haye, waana plan B ayay noo tahay. Jooska labaad ayaan halkaas ka geli doonaa, waana arrin markaas halisteeda leh oo isha in lagu hayo u baahan. Dadka Soomaaliyeed halkaas degan waa dad aad markaas dad waxbarashada iyo aqoonta saaxiib u ah, laakiin dagaalada iyo dhibaatada aan doonaynin, inkastoo beelaha qaarkood aysan ogolayn in Ethiopia halkaas ay soo gasho, oo beelaha Samaroon iyo Ciise ay leeyihiin Ethiopiana noo imaado ma ogolaan doono. Haddana beesha Isaaq waxaa u malaysaa madaxdeedu inay doonayaan in halkaasi lala wareego. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Puntland dagaal ayay kula jirtaa kooxdii Buraha Calmiskaad. Dagaalkan weli waa sii socdaa. Ciidamada Puntland horumar weyn ayay ka gaareen, waxayna soo qaqabteen maxaabiis fara badan oo qaarkood Soomaali yihiin ay gacanta ku dhigeen. Waxaana u malaysaa in laga adkaanayo nimankan oo maalinba maalinta ka dambeyso deegaan hor leh laga saarayo. Dad badan oo saraakiil ama markaas ciidamo muhiim ah ayay laayeen nimankan, waxayna sheegeen ciidamada Puntland inaysan ka hari doonin ilaa kan ugu dambeeya oo dalka ka baxo ama ay kasoo qabtaan. Wiil ka dagaalamaya dhanka iyo Hiiraan oo maalin la dagaalamaya, maxaa la yidhahdaa, kooxda, maxaa la yidhahdaa, Shabaab, aad markaas xabad u ridayo oo dagaalamaya. Markaas wuxuu yidhahday war waxaan maxaysaan ugu dhimanayaan oo yidhi dalka ayaga ma iskale, ma iska tagaan. Marka xabaddan aad u socotaa oo nimanka soo xabad ugu ridaya isku wareereen. Wuxuu yidhi dalkan ayaga ma iskale, maxay ugu dhimanayaan? Marka nimankan Buraa Calmiskaad ka dagaalamaya dalka ayaga ma lehe, ma iskaga tagaan hadda maraysaa. Ilaahayna waxaa ummadda Soomaaliyeed meel bay joogaan ha guuleeyo, qalbiyadooda Ilahay isku soo celiyo. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ha kala raacinina. Siyaasiyiintu horumar ma leh, dadkay curyaamiyaan, qabiilada isugu diraan, horumar ay markaas dad u keenayaan ma leh. Inta yarta ninka uu qabto ayuu ku faanayaa.
Inta uu haleeyana ma sheegayo. Marka taas waxaa waye haddaa maalin walba qabiil u taageerto oo wax badan oo markaasi uu qalday aad ka qariso ummadda, ama aad tirahdo maxaa la dhahaa ninkan isku qabiilana wax walba ha walaaqdo, taasi sax ma. Ama shilimaad oo isiya dowladdiisa u shaqeeyaa waana taageeraya, maalinta dowladdiisa aan u shaqeynayna waa cayna, taas naftigeeda sax ma aha. Marka arrimahaas oo dhan ha laga waanto. Meeshay ku dambeysan halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargaray meel garsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij midna kuma doono, fi amanillah.